Qof jilicsan guriga soo gashtay, walaalo, oo had baan ku sheegay dhinac laa laga haya, ma kuu sheegin dhinacaa laga haya. Waxaa u malaynaya inay uur aan leeyahay intaan naftirkeyga waa xanuunsana kule dhinacaa laga haya. Ilmo maa ilmo ka fiican Ilaahay inuu isiin waa laga yaabaa. Gabar yar aha aniga.
Wax baad dareemaysaa?
Wax baan dareemaa weli laba wax hal arkeen.
Yaa adigu kuu sheegay ninka nigaa cuntay?
Iyadoo ninkaa wax dhada.
Oo intaas iyadoo cunin, maxaa adigu cuni weyday?
Naawada inaan cunaan barbe. Ninkii wuxuu dhahay ima sheegay. Iyadan waaba cunto hadda laba mataanayba leedahay laleeyahay, uurayba leedahay, inkaar ma ihaysato.
Adiguna 8 sano maada dhalin.
Waa ogta xabiibi, wax iska naxaa meeshaan ma jiro oo biyahan cab banaa kaan xafalase.
Aniga waxaan ogolaanayn, aan ogolaanayn.
Fiir, adigu naagtan ay igu wadid ma iga daysid.
Dhegeyso, aniga ninkaaga Warar ninkaaga saas ay u qaylin, hay u qaylin ninkaaga hay aniga.
Saddexa ku qabtaa, saddexa Anigu maxay dheertahay?
Markaan hadlahay.
Xaaji. Are you okay? Anaa ku sii.
Waa biyo un bani. Waxaan u baahanaa kula hadla adiga.
Maxaa? Qayb
Maxaa been igu sheegtay?
Sidee ah? Sidee, xaaji?
Maxaa beenta igu sheegtay?
Sidee hadda beenta ku sheeg maxay taan mana been ku sheegi karo. Muxuu yahay beenta ku sheegi macana?
Dhaqamada maa bedeshid adiga?
Laba dhaqanaa jirtay, dhaqankee waa?
Dhaqanka gurigan ka jiro.
Muxuu yahay dhaqanka?
Waa maxaa beentan dhaqankan aa bilowday? Marka hore qaylidaada iyo masiirkaaga iyo xaaladahaada ayaan
Maxaa sameeyey hadda? Ma ii
la yaabanaa, haddana maanta beenta keentay. Gabadha miskiinta iga xanuunsan isbitaalka ku jirto, sababtaad iga reebtay adoo idhahayo waxaan u diray gabar kale oo la joogta gabadha.
Anigu waa xanuunsana, qof war iga haayo ma jirto. Nabsi baaba igu dhacay.
See tiri? Maxaa tiri?
Anigu waa xanuunsanahay, lafahan ka jiranay. Gabadha hee, maxaa dhacay? Gabadha maxaa ku dhacay?
Gabadha sariirtiisa u saarnayd indho isku miisaan qaban. Adna waxaa iga dhaadhicisay inay keligeeda ku ahayn oo aad u dirtay gabar walaashaada ah oo ilaalinaysa, ka warhaynaysa xaaladeeda.
Waa u diray.
Ma waxaa fiirsanaysaa nafsadaada? Qofka xanuunsan nafsadiisa ma arkaysid miyaa?
Haa, ma u dirin. Sababtaan ugu dirin waxay tahay inaa adiga iga tagtaa diida habeenkayga ahayd. Maxaa waaba la yahay, ani waa xanuunsanaa ayaan taanbe lafaha maka jiranaya, maba ku arkin. Waa ogtahay ani waana xanuunsanahay, adaa kuu baahnaa mahano. Ani xanuun xanuun baa ka fiican. Maxayna idhaantaa ani xilligayga habeenkayga waaye. Allahuma mustacaan, iidaaba uur iyo waxba leh. Aniga buu qabowna wuu jiraay ayaantaa, waa ogta Nairobi roobka ka socda iyo.
War maanta haddaa adiga xanuunsanaan lahayd, way kaa neexi lahayd oo waxay dhihi lahayd idaa xanuunsan, way kula joogi lahayd.
War qof iska naxay meesha ma jiro.
Halka Ya?
Wax iska naxay meeshaan ma jiro.
Wax iska naxay ma jiro?
Waa ogta xabiibi, wax iska naxay meeshaan ma jiro. Oo biyahan cab banaa kaan xafalase.
Aniga waxaan ogolaanayn, aan ogolaanayn.
Fiir, adigu naagtan ay igu wadid ma iga daysid.
Waxay tahay. Dhegeyso, aniga ninkaaga Warar ninkaaga saas ay u qaylin, hay u qaylin ninkaaga hay aniga.
Saddexa ku qabtaa, saddexa. Maxay dheertahay Anigu maxay dheertahay?
Markaan hadlahay hay u qaylin, dhegeyso, saa ku dhegeysto.
Anigu maxay dheertahay naagta?
Waxay ku dheerta ma lahan ee waxaa isdheertihiin inaad isxishmaysaan iyadoo xanuunsan inaad been sheegto miskiinta sife ay meesha ugu xanuunsato aana garab u helin.
Kaali dilay, kaali dilay. Kaali dil. Waa islaanta awalba naag jilicsan beed, qof jilicsanna weligiis saas u suuxi jiray. Hal dhaga diliga qabta way jiiftaa. Gabdhaha Soomaaliyeed intay waxay intay sameeyaan oo intaasoo ilmo lagu dilo oo intaasoo ilmo lagu qalabe bay shaqaystaa ayagoo umum ah. Ceebta naagaa weli dhalinoo haddii kow uub ahay leedahay.
Haddaba diyaar Haddaba diyaaru mihi in wax gaaro, anaa mas-uulka ah xanuunkeeda inay ilaaliya loo baahan yahay.
Hore u dhash naagta. Ma kula yaaba xabi nin weyn oo da ku dhala tahay daada ka daba timaadee ay guridan isfiilata aniga. Lola baby, ma kula hadlayo, sorry.
Aniga adiga.
Sorry.
Gabadhan agteeda kuma buuqi karno.
Sorry.
Banaankaan aadaynaa oo ku sheekaysanaynaa.
Sorry, adi hadda inta aan jikada ku dhamaysanayna waxay.
Umay jika kuma jika kuma dhamaysan aniga adiga.
Caadi iska See wax u rabtaa?
Dhaqankan da wax ka bedeli wayso.
Aduu ma dhaqankaa wada maxay tahay aniga?
Dhaqankan da wax ka bedeli wayso.
Qaladku dhacaa Bini'aadanaa leeyahay, bini'aadankana qaladku ku dhacay. Iska daa islaantaani boo, waa ku sheegaa waa loo qof jilicsan, waa anaa qof jilicsan guriga soo gashtay.
Walaalo, oo had baan ku sheegay dhinac laa liga haya, ma kuu sheegin dhinacaa liga haya. Waxaa u malaynaya inay uur ah lay hayaan taan naftirkeyga. Waa xanuunsanaa kule, dhinacaa liga haya. Ilmo maa ilmo ka fiican Ilaahay inuu isiin waa laga yaabaa. Gabar yar aha anigi.
Wax baad dareemaysaa?
Wax baan dareemaya weli, laba wax, hal wax xitaa ma aha. Labada mataan ay sheegay, saddex mataanaa dareemaya, saddex mataano.
Isbitaal.
Labay sheegaysaa, saddexaan dareemaya.
Isbitaal u geenaya.
Isbitaal anigu naag adag baan, isbitaal ma galo.
See loo ogaanaya wax ku haya marka inaa uur soo tahay in kale?
Maseeraa laga yaabaa inuu iga kale iga daadigani.
Jikada ka soo bax, fadhiga uma.
Day salaamta horteeda lagula hadlaya waa kuu sheegaani. Sida kale ani adiga ku heshiin karaa, laakiin mada ani marabi naag ficay in agteeda lagu bahdilo. Bahdilna ma qaato, ogta reerkan kasoo jeeda.
Aniga adiga oo keliya.
Waa Banaandeed.
Waa anoo adiga keliya.
Ya.
Yaa meesha jooga arkaya? Anaa arkaya. Waa aniga adiga oo keliya. Jikadan ku jirnaa.
Beriyaa makuu bogina, waa iswalaaqaysaa, soco.
Inaa wax saxa leedahay, anigana wax saxan u baahanahay ee wax inaan qaldan ma rabo.
Muu i wareeriyey oo ninka waa waashtay si loo dhahay waa guursatay naaga aroos si loo dhahay waaba ka daree ka daroo dibi dhal yaahuudhe yaa kaafi cumrigaasuun igu naag khafiifa awalba naabo nin Soomaali oo naag raadis ah anaa naag guriga u soo geliyey waa igu sugtay. War bay ka dabageenaysaa, hataa ma qarinaysa. Naag baa ii imaata, ma iska tiraahdo. Maxay dhahaysaa in aniga lay furay rabtaa, laakiin iyadaa baxay naag indho baxaayo u eegta, indho baxaayo u eegta. Kaba haddaa kaa daba gashanaa ku dheh maradaa ku jiro naagba kuma jirto. Cabdiqaadir Saciid Xiis Faarax kulana ima dhalin. Inti aan lahayn waayo kane.
Maxaa jikada ugu dhigan tahay? Waan ku sugaya aniga inaa sheekaysnaaran. Kaa fadhiiso, fadhiiso.
Baabaxdan baa lee dameeraha kuu raran.
Naagtan ani waxaa moodaya inay tahay qof insaan ah, laakiin qof wanaagsanba ma ahbo. Meherkaasi gaadhay anoo xanuunsanaya inay dhahdo qof baan kuu soo diray oo been ah, haddana weliba isagana ay been u sheegto, ay ku dhahdo qofaa u diray, ha u tegin. Waxaan u malaynaya inay tahay saaxiib fiican, wax walbana waxaan ugu ogolaaday saaxiibtinimo, laakiin waa inaan iska ilaaliyaa naagtan. Waxaaban u malaynaya inay xataa ilmahayga dil rabto. Wax walba way ka suurtoobaan, waa inaan iska ilaaliyaa. Maxaan sameeyaa hadda? Waa kane gurigan wax maaragtay faa'iido un xataa kusii jooga ma jirto. Ninkii beenay u sheegaysaa, iyadunbuu warka qaadanayaa, anigiina wax. Naagtan inaan iska ilaaliyo weeyaan, haddii kale aniga iyo ilmahaygaba duulimaad bay ku tahay. Anigu walaaltinimo ayaan wax walba ugu sameynaya. Hadday iyada xanuunsan tahay maanta, aniga maana sidaa u galeen, laakiin iyada heer waxay gaadhay xataa xaajiga ku dhahdo dad baan u geeyey kan kan, isagana wuu aaminayaa. Maxaan sameeyaa marka aniga? Alla, waxaan sameeya ma garanaayo. Nolosha maxaa isoo dhexgeliyay xanuunka badan? Maxaan uga ogolaanayay? Laakiin kuma khasaareen, waayo nin baan ka helay, awlaadna waan ka helay. Sidaan u xajisan lahaa ninkayga iyo ilmahaygana anay jirtaa. Haboodboodo iyada u taalaa waxay sameynayso, laakiin gurigan sideen uga baxaa?
Macaaniyey, waa kuu xiise.
Waa garta.
Saa kuu raadinaya horta dadkana maba rabtidba inaad soo qabatid, ma fahantay?
Walaa waa iska mashquulay, haye.
Mashquulka waa iska badan yahay, xabiibtii.
Waan gartay.
Aniga sidoo kale waa iska mashquule.
Haye.
Meeshaada kuu joogaa.
Haye.
Xaajiga aniga waa iska fiicanne.
Waan garta.
Xogoo yar ayaantaan waa lay galay.
Haye.
War horta kaama sheegin intaan kusoo wacay dhaxan adduunka ku hayay. Horta xanta adduunka ku haya.
Waan garta.
Walaali, horta ayaantaan ma fadhiyi.
Haye.
Waa waxaan ku saasaa u fadhiyaa. Waxaan ku meelaa joog iyo meel kale ma aqaan.
Haye.
Waxaan kuu soo wacay horta inaan kugu nafiso.
Haye.
Walaali macaane, horta ninkaygii Horta wataan isqan waa la socota 7 sano.
Haye.
Hadda sanadkan hadda dhammaada waro ah 8 sano noo galaan.
Haye.
Waxa uma dhalin, isagana wax ma dhalin. Xoos kumaan dhalin.
Haye.
Ana horta wax uma dhalin, isagana horta ma waa dhalin, naag ma guursanin kara.
Haye.
Ada waan fikiray, gabar waxaa jirto aan saaxiib ahayn.
Haye.
Dee istaahil gabadhii waa taqaanaa.
Waan garanayaa, haa. Aad iyo aad.
Isla degnaan jirnay. Gabadhiyaa waxaan dhahay, walaal istaahil.
Gabadhii baa hadda ku dari doontaa.
Ma wax kalaa soo wadaa? Gabadhii waan ku darayoo.
Haye.
Nin horto gabadhii baa ninkayga u qalqaaliyey.
Haye.
Isaga meel kastaan ka maray, iyada meel kastaan ka maray, ha isdiidaan, aaqir waa isku daray.
Warba adaa haye, haye.
Warba anaa kuu hayo, wadna Allah hayee.
Haye.
Markaa ninka ku daray, naagta waxay ii noqoto masiibo la duuduubo halkaa fadhida.
Adigu naagta aad ninkaa ku dartay ma waxaa doonaysa inay janno cagaha kuu geliso? Maxaad ka filaysa? Midda kale, maxaa isoo wici weyda aniga ila tashan weyda? Aniga taladeeda waxaan ku idhi hore aad u qaadan jirtay, maxaa isbedelay?
Walaali macana, talo horta talo waa iga hoos baxday, talo waa iga hoos.
Hadda walaale wax kale waan kaa qaadanaya inay tala kaa hoos baxday, laakiin ninkaygii baa naag ku dar.
Waan ku daray oo gurigaa isla seexanaa.
Warkaa ma hubtaa?
Gurigay ila degan tahay naagta. Wixii dhan kasoo tag, ninkii hadda ida ma ogey naagkan isaga ma qof kale ma arkay. Waxay tiri naagtu waa ma aqaan xogoo mama xogoo waxbarashada iiga dambeysaa.
Haye.
Kolba anaana ka ilbaxsanaa waagii horanay.
Haye.
Ma aqaano horta odayga ani iskuulka ma horay.
Maxay ku akhriday ninka?
Ninka waxay ku akhrisa ma aqaanay. Kaniiniyo miyaa jira laba mataana la iskaga keen, anigu ma horumarsanayna, maxay igu sheegi weysa adigu?
Oo hadda aniga miyaa iisoo sheegta noloshaada walaal? Haddaaba iigu kaa horreysa aad ii warramaysid.
Dhalaa ka jiro. Ilaahay baa ilmo dhalay.
Way jiraane, way jiraan, maxaa dhacay?
Adduunka maxaase bilow gaalkiiba waxaa keen.
Iyo adigu kuu sheegay ninka ninaa cuntay?
Iyadoo ninkaa wax dhalay.
Oo intaas iyadoo cunay, maxaa adigu cuni weyday?
Naawada inaan cunaan barabee. Ninkii wuxuu dhahay ima sheegay. Iyadan waaba cunto hadda laba mataanayba leedahay laleeyahay, uurayba leedahay, inkaar ma ihaysato.
Adiguna 8 sano maada dhalin. Adoo 8 sano dhalin baa naag hadda lasoo guursaday uur yeelat oo haddana laba mataana a wadaa. Naa walaal, dhiig la'aantu xaggay kaaga timid? Maxaa kaa khaldanaa?
Way dhacdaa hadde.
Yaa.
Anugu horta xoogahaas waxaas lama aqoonin, dhakhtarna u tagnay.
Maya, iyadu markay kuu sheegtay maa kaga hormartid? Midda kale, adigu intaa wax qarsanaysid unba adigana waxa weeyaan hoostaada laga shaqaysanaya. Aniga maxaa isoo wiciyey?
Anugu soo kuma sheegin, waa musiibada duwan soo kuma dhihin. Ma iyadaa wax ii sheegtay? Ninkii baa Ilaahay amarkiisa ka maqlo, laakiin ninkii baa Ya.
Miyay kaa weyntaa? Miyay kaa manaa weyn baa? Manaa weyn baa?
Waa iga weynta kolba, anugu maba islahayn iyadaa wax dhalaysayo, isagaa kusisibaayo moogiye.
Waa caqliga hadda intay kaa weyn tahay. Mideeda kale, waa naag degan baa imaba aada fududeyna, maxaa kaa khaldamay?
Waa sidaa. Walaal ma aqaan, iyadaa wax igu akhrisaman adduunka nin u jecleeday.
Hadda maxaa xal ah? Hadda maxaa xal ah? Ninkee naagtaas ma kala cayrinaa oo ma isku dirnaa, mise dee shalay adaa soo gashtay guriga waa kuu daayaa?
No.
Oo waxa ku yidhahdaa say doontaa kaa yeeshee.
Walaahi ceerisay tegey.
Yaa.
Ceerisay tegey.
Diyaar ma u taha inaan kabteeda iyo iyadaba guriga ka saarno? Mideeda kale, ninku haddii naagta
Ninka meel kale ma arki karo.
Ninku naagta hadday ilmo u dhasho ama uur leedahay, iyada u wareegaya.
U wareegibo.
Adiga waa laga wareegaya.
Hadduu leeyahay maxaa u ilaalin weysa, isbitaalka ugu tagi weysa?
Isagaa ku leh.
Isagaa ile.
Oo madaa dhala.
Oo maanta.
Waan garta.
Naa waxaa ku dhahay hadda saas u jecel aasuu leeyahay, maxaa isbitaalka ugu aadi weysa, u joogi weysa uu leeyahay.
Hay. Adiga marka waxaan ku weydiinayaa, cuntadii baa usoo karisaa, sariirtaadii bay ku seexataa, fadhigii bay kula wadaagtaa, gurigii bay kula degan tahay.
Sax, guriga anaa haddan maalin kasta daahiyada ka bedela oo fadhiga ka bedela oo maanta haddii lagu seexda beri dambe la bedela oo carfiya oo jigjigta iga dhamaato oo cirbihii i xanuuneen, war igama hayo. Ninkana naagtii uu leeyahay.
Xoogga aa guriga kaga shaqaysanaysa, maxaa dhakhtar ugu tagi weydaa? Adin ma usoo beeran weyda xitaa? Yaa.
Iga hoos baxday. Hadda talo waa talo. Talo waa Talo waa talo Ilaah.
8 sano. Intee buu qabaa hadda? Intee buu qabaa? Intee uur leedahay?
Naa uurka mana sheegninba, waa uuraa leeyahay, waxaysaa ma aqaan Naa maxaa?
Amay been sheegaysaa? Midda kale, markay ku tiri uur baan leeyahay, kaniiniyadii baa cunay, maxaa uga daba cuni weyda adiguna?
Ninka ma itusay horta, waa masiibo soo kuma dhihin anigu. Ninkan ka maqla soo kuma dhihin aniga.
Kasoo ridna ilmaha.
May, subxaan Allah, may baa Ilaahay ma tuso.
Allah Daacadsanaaye.
Waa jecla ilmaha, waa duu jecligana. Waxaa laga yaabaa hadduu ilmo dhalaata anu inuu si fiican ii jeclaado.
Ii jeclaado.
Ha, sababtoo ah anaa
Oo ilmaha maadaa dhalay oo anaa isu geeyey iyo abaal kaaga haya. Hadday abaal kaaga hayso, soo lugaha kumay dhaqdeen ileen. Midada kale, iyadu mashkuraayad bay heeda wan, xagee ka timid?
No, meel yaroo oo qolbi igula jiri jirta, iskala joogno, waa isfahansanayno, laakiin ka tagtay sidii hore ka dartay. Naagta waxaan ku dhahay baala cad bayba lahaato, markaas sasan ku taagaysaa ilada anaa kaxeena ninka markaa rabo inaa bakeeriga shaax ka qaado, iyada ay hortaagan gagac. Naa maxaa jira? Meelaan fariistay iyo meelaan istaago baa gara la asna labada timood way ibiibeen. Aan ku dhahay baryahan ciraa isku arkay, cilaan hataa waa marsaday.
Bismillah, i dhegeyso, anaa talo kuu haya.
Da aana gaarin bay.
Talo anaa kuu haya.
Waa talo Ilaah.
Horta talo anaa kuu haya.
Isii walaalo.
Aniga horeed iiga boodi, laakiin dib baad iigu soo laabat.
Walaashay kaama maalmo hadda adigu.
Ninkaas iyo naagtaa waa kala furaynaa.
Sidee kuu furnaa?
Anigu in lay dareemo Anigu
Waxaas way fududaha. Waxaas anaa ka adeeganaya. Maxaa adiga cidda kuma dareemayso?
Naa marka hore guuriyay ahayd.
Marwadii Aniga ninkaaga xagee geynayay?
Hada walaal.
Oo nin aniga walaasha qaba xagee geynayaa? Dee shumey, aniga waxa weye dhiig la'aantii baad iila timide.
May walaal.
Inaan ku imaadaaba xataa khalad ahayd dee.
Maya.
Ma anigii baada ah?
Maya.
Ma anigii?
May, adaa i dhaanta.
Ma aniga?
Walaalkaagaa dhaanta. Naag doon inta soo xariisan lahaa familigaaga.
Oo hadda anigu makaa yeeli lahaa? Aniga dumaashiga see u guursadaa?
May, waxaas.
Mideeda kale, markaad adigu aniga xataa iska da, aniga intaad iga soo tagto haddaad ii naag baa ninkaygu u guurinayaa, dhakhtar baan ku geyn lahaa. Haye.
Waa iga hoos baxday.
Maxaa aniga mideeda kale shuma waa igu khaldamaysaaye.
May, waa iga hoos Maya xabiibti, raalo oo dhib ma.
Anigu ma naag dumaashigeed guursataan u eekaa? Waad iga khaldantaa, waad iga khaldantaa 100%. Hadda warkaas waa laga soo tegey.
Laga tegey.
Ku siinayaa talada aan ku siinayaa waxay tahay laba mid. Naagta inaan guriga ka cayrino oo ninkaa aan reebano, guriga ku reebano, ninkaaga ku ahaado kowdhe, ama inaan ilmaha ay wadato aan kasoo dilo oo labadiinu seem intaad noqotaan, adna uur la'aan iyo adna uur la'aan, adigu kaniinigii cuntid, adiguna uurkii la sheegay iyada lagu sheegay adigu ay yeelatid.
Xasbuna Allah wanicma wakiil. Naayaa walaalo, ilma dadowna dili mayno, ilaahayna naguma qasbo.
Haye.
Isaga iidaa bixi.
Haye.
Aniguna kiniinkiyaa lahaani.
Haye.
Maanta anugu intaa baciid iyo maseer miyaa ma aqaan, keliyaha wax iga galeen basaaki. Saddex mataana miyaa, intana mid baa gashay, intana mid, midna intay gashay.
Haye.
Ka sheekee.
Mataano hadda imaanaya.
Saddex mataanaaba deg deg igu imaadeene.
Adoo kaniini cunay.
Ilaa run iga dhig.
Ilaahay runa kaaga dhigo, Ilaahay runa kaaga dhigo.
Waa is
Kowdhe, laakiin ogow, ninku naagtii u horreyso uurka u yeelatay wuu jeclaanayaa.
Wallaahi.
Wallaahi billahi.
Nimanka Soomaali Namayka ilmo kala jecel.
Waa soo daahda. Maya, maya, maya.
Kani waaba Kan wuu maraanayo.
Ninku ilmihiisa- maya, maya.
Hadda islaantii baaba straight ka dhigtay miyaa, iyadoo ku jajamsay. Maxbay u marsay isaga wax u marsa u malaya waa ka shakiye.
Alla walaalay, damiir adkidaa.
Subxaan Allah.
Ninkaagii baaba qolka kugu xiga naag la seexda.
La seexata. Mideeda kale ii jikin karay, naagta ma iga qurux badan tahay guriga laa saac saasa mobilkeeda la sooca. Mideeda kale naaya meelahan hadda jirtaa waa is suuxinaysay, ila jikin karay inay iga qurux badan tahay, uma malaynaya naag iga qurux badan inay
Taas kaama qurux badnee, quruxna ma lehe. Islaanta weynaato dhammaatay, waaba islaan weyne.
Waa saa wanta way ka dhamaatay meel kale ta gacmihii lugihi iyo daaminkii ka miirtay.
Maa waxaas waxaan habartaayo weynaatay horta life baanba ugu tufayaaba, life baanba ugu soo tufaya. Kaala horta bal soo aragnay.
Marka aragtay si reer magaalnimo.
Ma anigu waxba ma qarin karno ama naagta ninka kaa qaaday oo aad ku dadhay.
Ninkana siiyey.
Waxba ma dhaanta dee, qaadid maxay dhaantaa?
Anaa siiyey.
Wax siiyey.
Haa.
Ma alaabbaa ninku ma kaala anigu iigee, kaala iigee.
Ninka anaa Laakiin iyadoo isbahdishay samaha naaga nina ani ku daray waa.
Haa, waxaas inay yeesho maysaa. Midada kale xogaa ma isbedeshay mise weliba sideedii?
Walaa ciyaantaa ma aqaan sibee u dhalaalaysaa.
Haa, dee uur baa lagu sheegay, waa isdhaanshanaashaysaa, islaadankiisan kaa tegin ina bix iigee. Xagga soo waxaasaa ba-ayna waa habare, laa ilaaha illa Allah, waaba ka dhamaatay.
Naagtu iga dheerta laakiin.
Ma waxaan dheeraan waxaa mataraysa foolxumada day naya hadda bisaday u eg tahay. Allo hoogayo, wax foolxumo badan waxaas ma ku raaca.
Xasib raac anaa siiyey laakiin ma raac.
Mala dagaala ka leexan.
Nagu ceeb.
Ma ceeb ma ahana, ka leexan. Gabadha gabar bay maagtay guriga iigu timid oo saaxiibtay, ka leexan.
Ma hadda adu fudeed badnidaaga kacay waxaa kuma timaada inta la sideed baan hortaaliyaale maqline hay ceebeen.
Ma ahan, maya, adiga Alla waa dhiigli idaa, alla walaalay maxaani maxaa qaymo kuu shubaa dhiig.
Hadda wixii galqacyaha noola imaan aniga dagaalka iyo
Gaalkacyo dadka jooga damiir bay leeyihin, adigu damiirkii baa lagaa qaada. Naa dhiigga qayma kuu shubaa? Maxaa naagta iiga celinaysaa? Adigu waxaad tidhahdaa gabadha ii timid day inageyso naagtaa ninka meel kasta kaga dir, gabadh ii timid bay maagtay dheh, kadibna gabadhii bay raaligasay
Suufi iska dhig inta markay aragta suufi bay iska dhigtaa.
Foolxumo badanana, foolxumadeeda tan haddaan badiro wada laygu cadaabayahay.
Iska dah anaa ku dhahay walaal
Macaan. Aniga warkaan maxaa iigu sheegaysa? Aniga way ogtahay inuu dhiiggu igu karaye oo waxaas aan u dul qaadan karin. Foolxumada day ama walaalay maxaa anigu fool. Midda kale kareena ma marsata miyaa? Waxaa ma marsata miyaa?
Anaa siyaata intaas ay ku dhalaasay ayaanta iyo keliyaha ani subaxda u kariyay fiintada waay.
Kaliyo oo adigu maa cuntid, adaaba u baahan kaliya adigu maa cuntid. Midda kale walaalay macaanay, adigu naagtan inaa anigu dilo maxaa adiga dhib miyaa kusoo gaaraya?
Walaal iska daa, waxaan iida da alla ku dilinay naag aniga aan sariirta ku jiifo ninka ugu xereeyay. Waxaa iidaa bahdilinay bahdil intaas ugu filanay.
Hal mar baa fiirinaa, hal mar baa waa kaa hubinaya naagta inay kaa qurux badan tahay, saan ka dhigta hal mar baa eegayaay.
Igama qurux badnaysaa.
Foolxumo badanoo naagtu maxay tahay?
Ma maasha Allah soo xariisan ku soo xareeyay. Orod waa la qaadin waaya umaleyna anaa ninka ku qalqaaliyay soo baxday.
Nasiib bay leedahay taas.
Laakiin hadda guriga iga saaray martaa u eg tahay. Wax kalena ma dhacaya xaaji, waa kaa ballan qaaday. Malama ku jireen aniga.
Maanta si fiican u sheekaysanaysa shahaan noo soo kariyay.
Danile dameera.
Waa mahadsan tahay.
Hey.
Maxaa ii raran? Shaah soo ma soo karin jirnaa walba. Dhib maa jiro.
So gabadha uur soo ma lahayd?
Yeah.
Uur soo ma lahayd stay?
Ha.
Maxaa hadda kareen ma la marsaday gabar uur leh? Saasaan maqli jiray.
May, waa iska fiican tahay xogaa.
Kiimikada ilmaha tuura, subxaan Allah, ilmaha hadday dhacaan iyadaa mas-uul ka ah.
Kimika ma aha. Waa kareen caadi iska normal. Ani ma ii malay.
Anaa inta ka dareemaya waa kii herbalka ahaa, soo ma?
Wallah aabbo yaa ku barado eer bal bar la'aanba.
Shaaha cab, iska dhaaf dhibka badanoo. Hataa badan igu mashquulshaay.
Waa mahadsan tahay.
Maa orod xaaji, adoo indhaha ku arkaan walla dabada inta kamkamkiisa intaa ka fadhi la'sana kiimikada umarsana sun waay. Wallah aniga ibsanka iga gashaa ilmaha maxaa mooda al adduunka ilma u jeclta aniga ilmo lahaa maba taabteen hataa bakeeri wallahi.
Fiiri.
Ilaah isiin ha xagee sheex ka karisa iyadu anaa halkaa ku diyaariyay alaabtaanay alaabta hataa anagu saddex baan hanay, saddexdan kale maxay u saartay? Yaa saddex kale u imaanay.
Hadda mid samee. Sheekada halkan kusoo gabooto. Gabadhan aad mar walba aad madaxa ka saaratana ka deg.
Anigu madax kama saarin, madaxeeda kori kara anigu.
Guriga nabadda ka dhacdo. Dhammaantiisa. Tarmuuska way kasoo tamlanaya. Horta shaahan oo keena cabaya. Shaahan cabe. Adigana intaas isdejin kartid isdeji.
Meel waa degsana.
Okay.
Waxna ma dhacayo, waan kula hadla xaaji. Habeen hore kula hadla, saakan kula hadla. Maalin kasta indhaha soo kacaa kula hadla, maxay soo qaado. Warii dhammaan sheekada aduu meesha ka xir. Waxaa isku daydaa aduu inaad faamiliga dejisid, adigaa i horkacaya naftarkaaga. Gabadhii baaba iiga horeysa, adiga gabadhi meesha taa dhihi leed, gabadhi waa gabadh walaasha, marna saaxiibada, marna waa lagula qabay, bal xishmee. Baa adiga horkacaysa kiimikay marsataa aan arkayna leedahay waa natural. Adigu yaa ku bara natural, natural la'aan.